Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin?
Waxaan suuragal ahayn siyaasiga Soomaaliyeed nooc walba uu yahay amnigiisa lagu dekeynayo, lagu siyaasad loogu sharxaayo, doorasho la raba in lagu aado, khawaarijtii bahallada aheyd iyagoo halkaa ku hor fadhiyana la yiraahdo khawaarij baa fiican.
Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo.
Marka ay joogto dowlad cadow ah ama hay'ada maaragta wax kale, dowlad kale oo cadow ah markay joogto iyo markay dowladda Soomaaliyeed joogtana, muwaadinka Soomaaliyeed siyaasaduu rab ha aaminsanaado, suuragal ma ahan meel dhexdhexaada inuu istaago.
Siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno, macnaheedu waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa.
Waxaa ceeb ah in laga raadiyo siyaasad, waxaa ceeb ah in laga raadiyo magac, waxaa ceeb ah in laga raadiyo waan hadlay in laga raadiyo.
Isaga hadda wuxuu sheegay ciidamada keliya, xafiisyada dowladda ma laga shaqeeyaa? Lagama shaqeeyo. Uma ekin dad raba inay ka kabtaan xaalad adag oo ay ku jiraan. Uma ekin dad mas'uuliyad isa saaraya. Qofka inuu marna jaad cuno, marna jaad raadiyo, marna jiifo, goorma wax qabanaa? Marka rabaa inaan taas ku daro, beryihii dambe waxaa xoog u socday hub fara badan oo dalka soo gelaya oo meelo kala duwan ka soo gelaya. Wuxuu qeyb ka yahay arrimaha culayska ku ah dowladnimada, arrimaha dhibka ku ah nabadda. Waxaad ogtihiin dadaal badana lasoo sameeyey in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta, in markiiba ay muuqato mas'uuliyad darro, inaan la gudanaynin waajibkii dowladda saaray, inaan la gudanaynin oo hubkii oo gacanta u gelayo shacabkii oo qaar ka mida ay ku lug leedahay dowladdu oo ciidamada dowladdu ay gelbinayaan. Runtii waxay noqotay wax aada looga naxo, dhakafaara muujinaya meesha la joogo maanta, ayadoo ay kasii xun tahay iyadana ujeeddada laga lahay hubkaas in la soo geliyo. Aan ognahay kulligooda inay la xiriireen waxyaabo khaasa oo lagu gaarayo dana guracan oo aan u wanaagsanayn dalka. Marka waxaan rabnaa halkan inaan uga faa'iideysto madaxda dowladda inay u soo jeestaan wixii loo doortay, waajibaadkii saaray oo ay ugu horeyso sugidda amniga. Sugidda amniga dhowr mushkila hortaagan. Mid waa Al-Shabaab, midda labaadna waa qabaa'ilka isdilaya, midda saddexaadna waa daraagiska iyo dadka ku howlan oo dhammaantooda ka shaqeeya nabadgelyo darro. Marka waxaa garan kartaa dal soo koraaya oo soo kabanaya oo intaasoo ciladood ay jiraan, haddana si dhaba aan loogu howlanayn in la xaliyo meesha uu gaari karo. Amniguna waa shayga ugu muhiimsan oo ummadu ay ka shaqayso. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado istarajarka ciidankoo la bedelo laftigiisu wuxuu muujinayaa in aan laga shaqaynayn ciidan inuu dhismaa, laga shaqaynayo awood gaara inay dad gaara gacantooda ku soo aruurto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon xasuusiyo madaxda dalkan jenaraallaa soo xukumeen wakhti dheer oo ciidanka gacantooda uu ku jiray. Dadku waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad, waxay ku joogi karaan waa dowladnimo la wada leeyahay. Ninna ma taqaannaa inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara diyaariyo, hub gaara qaato si uu wax gaara ugu gaaro. Arrintaas waxaan u malaynayay in laga soo gudbay, la fahmay, natiijadeedii la wada arkay. Maanta inay muuqato sasaankeedina runtii wax aad iyo aad looga xumaado waayo. Arrinta labaad waxa waaye dalka waxaa loo diyaarinaya, sidaan wada ognahay, ATMIS inay baxdo ama lasoo yareeyo ciidamadooda. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga. Marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo waktigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii istarajarkiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeedooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guuleysan karo amniga inaan sugno.
Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye marka wakhtiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, bajetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tiraahdo maalinna diyaaraan ahay, maalinna diyaar maahi, ma lagaa yeelaayo. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow Al-Shabaab, labo dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in deg deg loo joojiyo, saddex maandooriyaha ama daraagiska jaadka keliya ma aha ee dalkan daraagiska ka jira aad u fara badan yahay, dadku waa wada og yihiin, maalinba maalinta ka dambeysana waa sii badanaya. Marka iyadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arrintaas. Intaas waxaan uga gudbayaa arrimaha amniga. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka oo iyaguna aad iyo aad muhiim u ah, ayaguna xiriir la leh markooda arrimaha amniga. Sidaa ogtihiin, dastuur waa heshiis bulsho. Dalkan muddadii lasoo dhaafay waxaa lagu wada socday heshiis iyo isafgarad iyo maxaa noo qabsoomi kara, maxaan ku heshii karnaa, maxaan isku khilaafsan oo aanan ka heshii karin aanan dib u dhiganaa. Bilihii lasoo dhaafay waxaa ogtihiin madaxda dowladdu waxay xoog uga shaqaynayeen dastuurkii la haystay oo muddadaas soo socday in la bedelo oo loo bedelo sida ayaga ay rabaan. Marka waxaa kala duwan sida nidaamka uu yahay, sida shacabku rabo, sida dowladnimadu ay tahay iyo sida qof madaxa uu rabo waa kala duwanta. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedelo inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in la iskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Dastuurku maadaama uu yahay heshiis, waxaa la rabaa inaysan ka imaanin wax kala geynayo ummadda. Waxaad ogtihiin khilaafaadka ka dhashay, mugdiyada ka dhashay inay maamul goboleedyada intooda badan ay saameeyeen. Ciddii kor u tirina waa u tiri, ciddii kalena hoosay u tiri, waana la wada ogyahay. Sidaas waxaa la mid ah dadka siyaasiyiinta ah oo aragtida kale dalkan oo raba contributionkooda inay geystaan, sida wax loo bedelay kuma qanacsana, broseskana kuma qanacsana, waxaysan kaloo ku qanacsaneen sida wax u dhaceen. Haddaan mithaal soo qaadano, baarlamaankeenna sharafta leh, waxyaabaha cajiibka oo dhaca waxaa ka mid ah oo mithaal naqon kara heshiis aan la akhrin in la ansixiyey, heshiis aan la keenin in la ansixiyey. Arrintaas waxay ku tahay baarlamaanka dhaawac, golaha wasiirada dhaawac, dadka Soomaaliya dhammaantoodna dhaawacay ku tahay. Aniga weliga ma maqlin inta aan jiro heshiis aan la arkin, waxuu doonaa ha ahaado. Annaga hadda dowladda lala heshiiyey dhib kuma qabno, waa ogolnahay. Hadday ka shaqaynayaan weliba wax danta Soomaaliya waa soo dhoweynaynaa, laakiin heshiiska maxaa golaha xukuumadda loo gey waaye? Maxaa loo gey waaye golaha baarlamaanka? Maxaa looga codsada dadka inay ansixiyaan waxaysan arkin? Soo arrintaasu madaxda dowladda dhaawac kuma aha, soo arrintaasu hay-adaha dowladda dhaawac kuma aha, soo arrintaasu shacabka Soomaaliya dhaawac kuma aha. Dad aan xataa awoodin inay dhahaan war heshiiska aad soo gasheen keena, see loo aamini karaa? See loogu aamini karaa marka dastuur ummadeed iyo doorasho see loogu aamini karaa? Su-aashu halkaasi ka imaanaysa. Doorashooyinku waa waxyaabaha keena nabaddarrada haddii si khaldan looga shaqeeyo, waa waxyaabaha keena haddii si saxa looga shaqeeyo inay hore u socoto dowladnimada. Dowladnimadeenna waa jilcan tahay, ma xoogaysanin weli, waxay ku soo socotay wadatashi iyo isfaham. Haddana waxaan aaminsanahay lagama maarmi karo in la helo qof iyo cod. Waa wax qof walba Soomaaliya oo soo dhaweynaya oo jecel yahay, laakiin shaqadeedii ma la qabtay, hawsheedii ma la hayaa? Aniga waxaan aaminsanahay maya. Waxaa ugu horreeya amniga. Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno Shabaab meesha ay joogeen waa kasii xoog badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdeeda tiilay waa dhaawacantay. Marka sida lagu qaban karo, ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadna in looga heshiiyo, amnigiina in la sugi karo doorasho qof iyo coda. Haddaysan intaasu jirin ma sheegi kartaa sida doorasho loo qaban karo. Waxaan rabaa in yar inaan raacsiisto xog waxaana soo gaartay maamul goboleedyada intooda badan wakhtigooda waa dhammaaday. Waxay jeclaayeen inay doorasho galaan, in madaxda dowladda ay hortaaganto ay leedahay doorashaha gelina iska jooga. War dowladnimo iska jooga ma aha. Dowladnimo waxaa lagu wada joogaa sharci, waxaa lagu wada joogaa nidaam, waxaa lagu wada joogaa heshiis.
In madaxda dowladda ay ku hogaamiso dadku inay iska joogaan sharci darro, arrintaasna waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin aan sax ahayn, waana arrin aan u shaqaynaynin qarannimada. Qofka wuxuu ku sharfan yahay inuu tartan galo, la doorto ama aan la dooranin, intaasuu ku sharfan yahay. Laakiin inuu iska joogo oo laga daba qayliyo, ilaan xukunka dhexdiisa waxyaabo badanaa lagu qabtaa. Waxaa laga yaabaa qof in la dilo, in la xukumo, haye qofka xukumo inuu sharciyad haysto oo ka haysto, yacni authority ka haysto dadka sooma aha. Go'aanaa la gaaraa, go'aanadaas qofki in loo wakiishay ama loo cusboonaysiiyey wakaalashadii soo lama baahna. Waxaan rabaa marka inaan wax yar dib u jalleecno. Qofku inuu wuxuu rabo iska sameeyo, qaran waa dumisaa ma dhisto. Madaxdu waxa ay rabto inay iska samayso, qaran waa dumisaa ma dhisto. Madaxda marka waxaan dhehi lahay oon u sheegi lahay in erayo fiican oo macaan oo aan xiriir la lahayn nolosha dadka loo sheego macno ma samaynayso. Arrinta jaadka dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Weliba intuu sheega waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiim waa, arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna. Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro u baahan yahay. Akhlaaqda noo baabi'iyey, dollar aan ku gadanaa annagoo baahan, ilmahoona baahanaan dollar ku gadanaa. Marka yani maxay ahaato la daroogoobana qof shaqo qabtaa ma jiro.
Jaraa'id waxaad soo hadal qaaday in qaab dhismeedka ciidanka ay dowladda Soomaaliya bedelayso. Sidoo kale waxaad durtay qorshaha dowladdu ay dagaalka Al-Shabaab ku wajahayso. Dowladdu waxay aaminsan tahay, dhowr jeerna kusoo celisay, in haddii aad tihiin siyaasiyiintiina xildoonka ah aad siyaasad ka dhex raadisaan arrimaha ammaanka, gaar ahaana aad marka qaar bixisaan aragtiyo Shabaabka taageero u ah. Marka soo ma muuqato mar haddii aad inkirsan tihiin qorshaha ay dowladdu dagaalka kula jirto, hadda deegaano badan lagu xoreeyey, qaab dhismeedka ciidankana aad leedihiin waa la bedelay, in dowladdu sheegitaankeedu uu sax yahay oo aad taageersan tihiin in Shabaab aan dalkan laga xoreyn oo uu ajandihiina siyaasiga ah ku jiro?
Magacaaga muxuu ahay?
Cabdixafiid.
Idaacadda ka socota?
Soomaali.
Somali Cable. Tama. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno, macnaheedu ma waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan. Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkiri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada usoo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa. Shabaabna waa ka soo horjeednaa.
Waxaan suuragal ahayn inaan ku hoos noolaano dowlad, kadibna aan dowladdii ku hoos nooleen ciidamadeedii amniga oo u siman mucaarad iyo muxaafad, shaqada ay qabanayaan ay u qabanayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed nooc walbay yihiin, siyaasiga Soomaaliyeed nooc walba uu yahay, amnigiisa lagu dekeynayo, lagu siyaasad loogu sharxaayo, doorasho la raba in lagu aado, khawaarijtii bahallada aheyd iyagoo halkaa ku hor fadhiyana la yiraahdo khawaarij baa fiican, khawaarij baa ciidankii jebisay, ciidankii oo iyaga amnigooda sugaayey iyo sharafkooda ku hoos noolaayeenna la ihaanaysto, la caayo, la aflagaadeeyo. Marka ay joogto khawaarij iyo dowlad Soomaaliyeed, qofka muwaadinka ah suuragal ma ahan inuu ka labalabeeyo cidduu la safanayo. Marka ay joogto dowlad cadow ah ama hay'ado maaragta wax kale, dowlad kale oo cadow ah markay joogto iyo markay dowladda Soomaaliyeed joogtana, muwaadinka Soomaaliyeed siyaasaduu rab ha aaminsanaado, suuragal ma ahan meel dhexdhexaada inuu istaago. Waa inuu istaago qaranka Soomaaliyeed garabkiisa. Sidaas si la mid ah dadka Soomaaliyeed, ama siyaasi ha noqdo ama shacab ha noqdo, markay joogto khawaarij iyo ciidanka Soomaaliyeed markay joogto, safkoodii ma ku shakin karaan midkay ag istaagayaan. Waa inay ag istaagaan Ciidamada qaranka waa inay aga istaagaan. Waxaa ceeb ah in laga raadiyo siyaasad, waxaa ceeb ah in laga raadiyo magac, waxaa ceeb ah in laga raadiyo waan hadlay, in laga raadiyo caayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo caayda ciidamada qaranka guud ahaan iyo sharafkooda. Platforms badanaa furan oo aan isku hayno haddaan nahay siyaasiyiin. Xukunka annaga xoog kuma imaanin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa la doortay, codow ku yimid, wuu tartamay. Beri ciddii kaloo tartantoo guulaysataa qaadanayso. Haddii oo xukuumadda hadda jirta la timid aaraa shacabka Soomaaliyeed ay ku dagaalgalaan, khawaarij ay isaga kiciyaan, dhaqaalahooda lagu kobciyo, cilmigooda iyo aqoontooda lagu kobciyo, serviceka loogu kobciyo, hadday la timid intaas in lamid ah soo agdhigo. Haddii wax hor usoo qabatay jiraan soo agdhigo. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan subax walba microphone ka dhiganaya, khawaarijtii baan ku ammaanayaa shaqaday qabteen, siyaasad ma noqoto. Platform laga wada hadlana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha. Xukuumadda hadda joogtaa dhismihiisa ka mas-uula, wax maaragta hagaajintiisa ka mas-uula, dagaalka hadda la jiro bolisigiisa dowladda hadda jirtaa ka mas-uula, khawaarijta sida loola dirirayo intii hadda soo qabanayna waa lagu soo guuleystay, waa lagu soo caanamaalay. Maanta amniga Muqdisho ku noosha, saraha dhaadheer oo kafayga lagu wada cabaayo, amniga magaalooyinka dhan ka jiro, wiilka furunta jiro sababtiisay ku jiraan. Muqdisho sidaan may ahaan jirtay, fursadda khawaarijta loo diiday ku jiraan. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin Shabaab baa sidaa yeelay. War Shabaab haddii ay awood ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya ka hor istaagaan leeyihiin, xabaddan Teedaan ka bilownaa, Xardheer marsiinaynaa. Xabadda laga bilaabay Kismaayo afkeeda waxay maraysaa dhulkaad aragteen oo meedadkooda lagu soo bandhigay maraysaa. Waay looga hadli la'yahay? Maa la yidhaahdo Shabaabka maxay isku celin waayeen ilaa ay waqtigaas? Dagaalaan ku jirnaa, dagaalkaan ku jirno qof walba safkeeda inay caddaysataa la rabaa. Subax walbana ma rabno anaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askariga furinta jooga in laga mashquuliyo Facebooka iyo microfoonada saaxiiba.